Xildhibaan Mustafe Qodax oo hore uga tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasina dhowaan shaaciyey inuu iska casilay xilkaas, islamarkaasina uu ka tanaasulay mabdihiisii ku salaysnaa fikirka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaaladaasi Hargeysa. Xildhibaan Mustafa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu 4 sano iyo bil kadib uu ku soo laabto magaaladii uu ku barbaray ee Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimadii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhaweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax badan oo kale iminka odhan maayo oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay iminka muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Markaa wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay. Waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aadna runtii waan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii, farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa samaynaysa maanta iyo dadkeedu, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya, waayo runtii dee waan ka mahad sheeganaya. Aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsana hadalku maanta oo farxadda iga tan badan marka.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.